Waa ogaay.
Haa, hal dalaaqoo igu furay. Mar labaadna si bareefada dadka uma sheegin, waa ka qariyey. Mar labaadna si bareefada oo hal dalaaqa igu furay, oo dalaaqadii labaada martuu dahabta iidadaayo waa dahabtuu igu raaligeliyey. Dahabta martuu iidadaayay ahayd, hal dalaaqoo igu furay. Dalaaqadii labaad oo igu furay martuu dalaaqadii labaad markuu igu furane, dalaaqadii labaad markuu igu furane, waxaa tala tagnay muddaa, tala aamusneen. Kadib wuxuu igu yidhi, "Raali noqo, waa dalaaqa saddexaad aa noo hartay, waa kugu noqonaa, jaanis tala haysanaa oo u dambeeye, tan dalaaqadan hadda aa ilaashan," oo igu dhahay. Dahabuuna ii taday. Waxaa ku dhahay, inaa raarigelisaa rabaa, waa igu ani waa ku jecel mar walbo. Martaa isku dhacna furiinta aftuu taayaa ku dhaha, ceeb waa waxaas. Nin oo sabar la naqaa dhaha naagtii ninta waa la isku dhici karaa, waa la isdagaalaa, laakiin waxaa furinaa yidhi, haddaa isfurnaa yidhi, xaaraan ma iskula joodayna, dad isjecelaanay, hadhow wadaa iskugu soo noqono ma haysano. Marka waxaan ku dhahay, furiintan oo maanta dhan taa fudfudud oo afta taa jooda iska daa. Martaa tala tagno, martaa isku dhacnaba furiin ha sheegin baa yidhi, ha samaynin, waa ku furay, waxa waa ku fura hadhiinaan dhah. Hayo igu yidhi. Martuu dalaaqadii labaad igu furay, dahabtuu ii tada, dalaaqadii saddexaad oo igula naqday, mar dambe ma ku furaayo yidhi. Waa tanaa dalaaqadii saddexaad haddana waa furi, waa i furay anoo soo maqan.
Laa xawla walaa quwata.
Marta taliya, ninta nin xanuunsan waaye, ma darata naag tala hadduu guursada xataa saas uu dhaqmaa taliya, ninta nin xanuunsan waa, dalaaqada afteeba ta saaran tahaba martaa indhahu kaaga dhufana hal dalaaqo.
Horta istaali waxaan la yaabanahay. Inuu xanuunsan yahay waaba u jeedaaba, istaahilay. May, horta inuu xanuunsan yahay ninka waa ujeedaaho.
Martaa martaa ismuruntiinba taliya.
Horta ninkan aan ku fogaanin, saaidna yaa u fogaanin hadda Waxaa lama hubee.
Horta taliya noo. Taliya ma ila hadlay adi?
Jimcaha Boorsadan qaadan kartaa.
Taliya ma ila hadlay?
Haye.
Martaa ismuruntiinaan ku yiri, ninta martaa ismuruntiinba halta dalaaqa indhaho taaga dhufanaa, nin dulqaad lama aha.
Qoray oo la barbarahayo camal oo u barbarahooyaabe risaasta sida loo rido barahooya.
Saddexdii dalaaqo mid mid oo igu furay.
Abo abo, ilaa ninaa waxaa la yidhi ninaa tali jirin haddoo taliyo, ninaa hoogi jirinaa hoogaa la yidhi, no.
Aa wallahi, dalaaqooyinkiina waan ii dhiibe in ani haya ku fiicneed, wallahi maba dhiidhiibeen.
Laakiin laakiin
Halta xabo oo adkay lahay oo u dambeyso si kasta haddaa isku dagaalamaan daayeen, laakiin nacas buu igu noqday. Naagahan xumo hadda isku dagaalaa, fariin u dira, aamus taliya. Naagahan oo ninta isku dagaala, shabdha taliya, shabdha no, aamusna. Naagahan ninta isku dagaala baa fariin u diraya, fariin u dirayaaye, shabdha muutan ii taadi. Halow, ismaqal ma jiraa? Naagta oo saaxiibteedii ahayd oo Sweden joogtay. Intaan ta badan noo aamus. Halow, ismaqal ma jiraa? Naagta oo Sweden joogto oo Rooro ee uu qoran tahay oo 3 4 5 ee uu qoran tahay oo rashta la soo qabsato, walaalay, waxaan kuu sheegaa, iyo Farta Xaaji, habarta oo Finland ku tabowday oo nin la-aanta dishay oo intaasoo sano ku nool oo waxba nin aan rabin aana jirin, oo hadda nin ani i furay hunguri iyo rabitaan damcayso, Farta Xaaji iyo naagtan taloo saaxiibada ahaa jirnay oo udaadeynta oo Sweden joogto, fariinaa idiin farayaa. Dumarow, dumar baa tihiin kolley, jir tor jirnaadeedna taba isma dheero. Ani dumara ahay, idintana dumaraa tihiin. Walaalayaalow, maanta waa ogahay Farta Xaaji adin intaas waa rabtaa. Gabadhan talo Roora la dhahayana, walaalay, adi waa ku ogahay oo saaxiibada ani iyada ahaan jirnay, waa ku ogahay, adna nintaas waa rabtaa. Hadda leefaa lasoo qabsataa, waa la sheekaysataa adoo ista dhigaayo in adeertee waa walaaltee waa leedahay. Haddaa ay Farta Xaaji oo guuraysays, waxaa tiri ninta waa walaaltee. No, walaal abaaye, wuu kushubaasanaya. Ani waa ujeeda leftiin way soo waayo, ani adaa firin dhisa ninkaani balooga oo isaaran, laakiin ani adaa firin dhisaana waa ujeedaa. Balse niyadaada ku siisa naag dhan oo saaxiibe aa jirteen, gabaraa wanaag isku barateen oo saaxiibe aheedeen oo media ista barateen oo dee iida aad ishor barateen, see ku teentay inaa ninteeda martuu furo aad yacni la sheekaysato? Xataa hadduu asaga ku soo qabtay, maa dhahdid, "Waryaa, waa ida daranta, ani gabadhaas waa isbarane, adiga intaana ku baran ayadaa barta, ceeb weeyaan, yani maxaa iga rabtaani?" Maa dhahdid yacni taa raaco neew anoo uur labaa ninka la raacaya. Balanaa kaaga qaada rashta qanja weyn, balanaa kaaga qaada calantaada inaa hoos u rido, because maanta adaa ishirqoolay oo qol islaameed ideeyey iyo qabiil kale aniga aanu u socon, caawinaad aan warsan u baahnayn. Gabar abdiyaal ismaanta dhalata ahay, gabar laandheeraa baa ahay, gabar dadteeda tolteeda ku tiirsanaay baa ahay, gabar maaragta dadteeda dad wax u aheyd baa ahay. Laakiin adigaa ideeyey dad islaameed oo shisheeya oo adiga dadkaada ee adaa i hoosteeyey inay caayaan, meyd ii qaataan, ma fahanta, ii tubaraacaan. Haa, adaa sabab u ah.
Ha, wax ku dheef ee waaye, wax ku dheef, wax ta faa'iid ama soo qabsanan dhaaf adna wax ta faa'iid adi. Ha, xaasinimada ilaa adi moota aniga qoltaas oo laygu bahdilayay ani ma tegin, ma tegi lahayn moota. Qof daarooda intuu isoo sheertaristana aashaad ama qof taleenta ama Khadiijo Mulana umaana tegi lahayn, laakiin adaa luuqa iga soo waco, ugu dhaha style soo bax dartaaba ixtiraam. Aniga lacag iyo baahina daaroodtaas anu dadtiina tama rabo, reertiina mafahmi rashta qanja weyne, laakiin adiga ixtiraama ku ixtiraamayo, rasbatiya ku hay, maadaama uur buu leeyahay baa istaga tegay. Laakiin ma u malayneen inaa aniga i khayaanayso oo dad ii deedaysa i caaynayo. Ha, walaahi waa uur xanuun, waa walaahi waa uur xanuun. Qofa aamintay hadduu saa yeelayo, uur xanuun waa. Caawa waxaan waay tan waa igu dhacday, laakiin dhib ma lahan, fahanta? Walaahi bilaah, balaahi qanjo waaweyn musiibaa la buuridhe oo uqubad ugu dhacda shirqooltaa iyo shirqooshan wataa soo baxaa dhaqanjo weyno, balaahi qanjo waaweyn tumaaliyo. Balaahi qanjo waaweyn ilaa anigana tobihiisaan tolayaa, asna tarfantayga tolayaa. Tawar waaba xaasidbo. Adduunka waxa uu xun nin adiga wax idin dhex mareen oo wax idinka dhexeeyeen oo uur aad u yeelatay haku xasdo ee haku dhibaateeyo ee dibin bahdiltaada iyo dhibaatadaada iyo lutooyadaada iyo adiga meeshaa daciif aad ta tahaa taasoo adeegsado. Taasaa adduunyada ugu xun wallaahi. Ana ninkan waa ogaaday inuu cadowgeyga yahay, ma fahante? Wallaahi waa ogaaday, waa xaasid, xaasid waa. Maanta dheerna shati baaba italaba martuu beenisaa leegu leeyahay xale uu yiri oo lacagaa rabaa dhahay, xalaan bata shatiyaba anoo looga ii dhadsantahay oo teem ii dhadsan yahay martuu oo uu teenay, anigana lacag baa rabaa, deyn baa laygu leeyahay iyo inuu tuudsado. Markaasaaba ogaadaba inuu aniga maaragtay ninkan oo maaragtay daacad ahayn, qanja weyne. Wallaahi markaasaa ogaaday inuuba daacad ahaynba. Walaa beeniga maaha, waa ogaaday daacad maaha. Haa, daacad maaha. Style naarad waxaast, walaahi daacad maahan.
Horta dooliga ma hadlayay tiri madow. Dooliga madow horta hala tuuray tiri, ma hadlayo. Waxaan baktiga horta maxaa u keentay inay tiri aniga. Good point. Ilma adeertay kan kama dhex hadlay tiri. Gabartaa gabdhihii oy jira maaha dhareeri jira masaakiinta ah Khadiija Muloy.
May caawa kadibna ana ebel batarooba ahay leyma qabin. Caawa kadibna nin in adeerteeya oo ii baxbaxsanayaba ii rabaaba ku qabsanayaaba oo meeshaan daa-uuda madarad bas waa qanjo weyne balaaya qanjo bararsane asee u taalaa madarad ma rabi iyo daaroodta uu sheegaya nacalada nacaladu dhashay ma darad laantaabta oo tunti ah.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Wallaahi bilaa walaal waa qalad, wallaahi dulmi waaye.
Viva Daawud, viva Daawud, Daawudow ninkaas nasiibaa ka bata. Ninkaas nasiibaa ka bata Daawud. Istaahil reer inay u dhalatay oo qiimo badan oo iska hadal ahayn.
Istaahil waa ku salaaminaade. Wallaahi waa lagu gaadaa baay, ma fahanta?
Ninkaa ishirqooladii qanjo weyne.
Haa, waa fahme, waa fahme, waa lagu gaada baay.
Qanjo weynaa ishirqoolo musiibaa laa kuri abaayo.
Maya, maya.
Waran ninkaa uurta u leedahay habadku fure hadood ku shirqoola tawar abaayo beesaani hadda soo caruur umaad dhalin haddood ku shirqooli lahay tawar soo xanuun maa oo inta murursado ku dhex tee murursadiina ay ku caayaan soo xanuun maa?
Haa. Maya, adi ma fahansaneen, ma soo baxle lagu dhahay waa iska baxda wixii ma fahansaneen shirqoolkaanaytin waaba shirqoolooba ahay, ma fahanta?
Wasaabaa lagu soo digaa wasaabaa lagu soo
Inuu kugu haa wasaa lagu soo waayo baay adiga waxba ma fahansaneen, asigana inuu kugu ixtiraamo gabadha qolka iskale xataa waa ma hadleenin iyada naftigeeda dhiiqada way ku wadata mogdo muud ay ku jirta ma
Maya, laba mid waaye. Aawe, aawe. Istaag.
way wadatay Muuday dalaq dhaada naagta.
hadleenin. Maantana hadalaa usoo qoraya xataa mayna hadleen, ma fahanta? Wasaqada xun tahay ayadan.
Aawe istaag. Laba mid Laba mid waaye.
Waa ii tashteen dee, waa ii tashteen. Xaarood Xaarood waa ii tasheeye, xaarood waa ii tasheeye, ma darad.
Maya.
Xaarood waa
Daaroodka istaahil inay wada xaaroodkoo dhan rabaan inay Daa'uud noqdaan.
Maya. Inaadeer Adiga da ha dhihin dee, xaarood dhe adi magacaas.
Maya, xaaroodka xaaroodiinta wada dhaleen ee xaaroodayaasha inay wada Daa'uud noqdaan may saas u rabaan. War istaahil meesha waxay ka tiri, walaalayaalow, aa isfahmnay tiri, haddii hadalkay jilcis aniga jufadeyda Abgaal Daa'uud aan la hadlay, Abgaal Daa'uud oo Hawiye ah. Marka ninkan xatii Jabro markaan aniga caawinayay wuu ogaayey tiri, haddoo hadda ha hadlo Jabro waa isdhuudhuumiha, waa isdhuudhuumiha. Waryaa fiiri, gabartaas waa Hawiye, waa Abgaal, waa Daa'uud. Ninkii dhibaato ku qabow soo bax. Ninka anaga libaaxna deemi aan dhahnay, libaaxna sii aan dhahnay, aan gabdhahayna siino, soo bax. Intaas waa abwaan Hawiyaa hadle abwaan.